Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabta looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuun gaashaanla sare Yuusuf Cabdi Oday. Waxaana aaska marxuunka ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, siyaasiyiin, madaxda xisbiyada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu ka sheekeeyey marxuunka dhintay iyo taariikhdii uu ku lahaa Somaliland iyo ciidanka booliskaba.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha qabriga ku haleelsiiyo, malaa'igta ugu horreysa ay weydiinayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo jannooyinka janno ka mida, inuu Ilaahay qabrigiisa uga dhigo. Yuusuf Cabdi Oday mujaahidkaas maanta isagoo gaashaanla saraa geeriyooday, markhaati waxaan ka ahay inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Muddo dheer haddaanu soo wada nooleen ilaa iyo muddadii halganka oo dhan, qof aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh oo cibaadaysta oo aan dadka dhibin oo dadka cid walba waxaad garanaysaa inuu nin adag ahaa. Wuxuu ka soo lugeeyey meesha la yidhaahdo Daafad Walaweyn, wuxuuna lugtii ku galay dalkan Jabuuti. Ilaa iyo intaa Yuusuf lug buu ahaa. Markaaba nin yar maahayn, daadiisu intaan lagmay lugeyn karaynin, laakiin nin xadiida buu ahaa, nin adag buu ahaa. Halkaa markii uu ka yimi Jabuuti, dalka Libiya uu tegey, mudduu ka soo shaqaystay. Bilowgii halgankii ayuu noogu yimi SNM, qeybtiisa lixaad kale buu ka soo qaatay. Ilaa iyo muddadaa waa ninkii taliyaha ka ahaa, tababaraha ka ahaa dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Oday tababaro ka ahaa. Waxaan odhan karaynaa aabihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa.
Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteenna maanta ergeynuunay, Ilaahay waxaynu ka baranaynaa inuu ergada inaga aqbalo. Waa nin taariikhda Somaliland, hadday halgankii tay, hadday intii dalka lasoo galatay, wuxuu odhan jiro halhaysu lahaa: intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horeeyeenba, war waxa laygala hadho oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanku isku xusuusanayo. Waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ee ciidamada la siiyo buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan. Waxa weeye addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa iski dhexdiisa iyo halgankii sidaa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha gudaha ciidanka, dhammaan ciidanka biliiska iyo dhammaan dadweynaha kasoo qaybgalay aaska mujaahid Oday, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid aad u qaadaya, halganka wax ku lahaa, tababarka ciidanka wax ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Intaa ay noogu filan taariikhda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoysku ka baxay, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ninku marka markhaati intaasoo muumin isugu markhaati furay, la isugu markhaati furaan inuu addoon wanaagsan ahaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.